Wakiilka Somaliland u qaabilsan dalka China, Ambasador Cawil Ibraahim, oo maanta waraysi gaara siinaya telefishinka Ariel TV, ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu hayay xilka iyo safarkiisii u dambeeyey ee uu ku tago qaar ka mid a gobollada dalka China. Ambasadorka oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Haddaan warbixin guud kaa siiyo, marka anigu waxaan ahay wakiilka u qaabilsan Somaliland arrimaha China. Haddii Allaba kuu roon yahay, waxaan joogay muddo iminka 3 bilood ku dhow. Waxaan safar kaga imid China ciiddii maalintii ka horreysay oo aan kusoo laabtay waddanka. Dhowaanna waan ku noqon doonaa insha Allah. Waxaa noo qabsoomay, haddii su-aashaadu ahayd maxaa kuu qabsoomay, wax badan baa ii qabsoomay muddadii bishii xoogaaga ahayd aan joogay. Ta koowaad oo ahayd inaanu xafiiskii lasoo wareego, inaanu sameyno communitygii Somaliland. Bulsho badan baa ku dhaqan China, isugu jirta ganacsato iyo arday, oo aanu isu keenno, aanu communitygii abuurno. Inaan booqdo gobollo ay joogaan shirkado fara badan oo daneynaya inay maal gashadaan guud ahaan Africa, gaar ahaan Somaliland. Waxaan booqday laba gobol oo ka gaara gobolkanan xafiiska ku leeyahay. Labadaa gobol run ahaantii waxaan ku booqday shirkado aada u waaweyn oo shirkadaha qaar ay rankiga number one ka joogaan China. Runtii aad bay ii soo dhaweeyeen. Soo dhaweyn kadib waxaanu yeelanay kulamo. Waxaan uga warramay fursadaha ganacsi ee ka bannaan Somaliland, fursadaha maalgashi. Waxaan uga warramay nabadgelyadii horumarka waddanka ka jira. Waxaan uga warramay sida aanu ka dowlad ahaan aanu u soo dhaweyneyno maalgashiga shisheeye, gaar ahaan maalgashiga waddanka China. Runtii waxay ahaayeen kulamo aada u muhiima. Waxaan kulamadu markay noo soo dhammaadeen aan ku casuumay inay soo booqdaan Somaliland oo ay nala eegaan fursadaha ka bannaan. Waana iga aqbaleen insha Allah. Waxaana ku wadaa bisha 10aad bilowgeeda inay iman doonaan shirkadihii aanu is aragnay, lix shirkadood oo ka mid a. Waxaanan u joogaa intaanan tegin ka hor inaan kusoo dhaweeya halkan.
Dalka China waa dalalka ugu waaweyn dunida, ganacsiyo badan ayuu leeyahay. Ganacsatada reer Somaliland ee China wuxuu doonataa xiriir idigu ma leedihin?
Ha, xiriir wanaagsan baanu leenahay. Xafiiskayguna iyagu u furan yahayba. Muhiimadda koowaad waanu diiwaan gelinaa, waanu ka warhaynaa wixii dhibaato ee ku timaada. Waxaan isku daynaa inaanu xalkeeda la raadino. Dhammaantoodna way ku xidhan yihiin xafiiskooda, waana inoo yimaadaan.
Muddadii xilka haysay, dalka China waa dalalka ugu waaweyn dunida, waxayna leeyihiin qeybo wax soo saar oo dhinaca beeraha. Weli ma jiraan shirkado aad kala hadasheen sidii ay Somaliland dhinaca beeraha wax ugula qaban lahayn?
Ha, waana la soo geliyey safarkaygii media, waa la soo geliyey. Haddii aad aragtay, shirkaddii labaad een booqday baa ahaydba shirkad dhanka beeraha ah. Waxay sameeyaan qalabka beeraha kuwa lagu qodo, waxay sameeyaan qalabkan laga sameeya green houseska. Waanu aragnay runtii, waanuna u bandhignay inaanu Somaliland aanu dhul haysano, soona dhaweynayno cid kastoo maal gashanaysa dhanka beeraha.
Intaasi kadib Ambasador Cawil Ibraahim ayaa waxa uu baaq u diray ganacsatada dalka Somaliland.
Ganacsatada Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay waddankooda maal gashadaan. Runtii inaynu alaab ka soo waaridna waddan shisheeye, dee 30kii sane lasoo dhaafay baynu ku jirnay. Marka waxaa loo baahanya in maskax iyo maal laysu geeyo oo la maalgeliyo waddanka si loo helo wax soo saar iyo sidoo kale shaqo abuur loo helo. Marka intii qof kasta uu maalqabeena oo loo kala uu dalka dibadiisa alaabo doonan lahaa, waxaan anagu fari lahaa inay waddankooda maal gashadaan, mid ay maal gashadaan warshado oo intay warshado keensadaan productskan ay China ka keensanayaan ay waddanka gudihiisa ku maalgashadaan.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.